Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ka hadlay, islamarkaana si adag uga difaacay maamulka dekeda Berbera eedeyba ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee gobolka Saaxil, kuwaas oo maamulka dekeda Berbera ku eedeeyey ee dhismayaal horumareed oo ka socda dekeda ay u dhisayaan dad gaar ah, isagoo si adag xildhibaanku uga soo horjeestay eedeymahaasi ay mucaaradku u jeediyeen mas-uuliyiinta dekeda Berbera. Sidoo kalena xildhibaanku waxa uu mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee gobolka Saaxil u soo jeediyey inay ka waantoobaan wararka been abuurka ee ay dadka u sheegayaan. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Arrintaa anigu marka aan ka soo jeedo gobolka Saaxil, maamulka gobolka Saaxil joogana aan ogahay, aanu isxoog ognahay, aanu xan ognahay, waxaan ogahay oo aan ogahay in aan waxba la bixin oo aan cid gaara la siinin. Dekaddu markii hore waxay taagnaan jirtay kadinka hore ee dekadda yar afkeeday ku ekayd. Waad og tihiin imanka halka uu kadinkeedu marayo ama laga galo. Intaa waa la dhisay, dad baa deganaa, waa laga raray. Halkii dadkaa laga raray baa agteedii cid kale la dejinayaa oo personal attack la dejinaya, cid kaloo gaara la dejinayaa. Ilama aha aniga, mana noqonayso. Waad og tahay madaxweynuhu marka laga soo bilaabo dekeda ilaa 15 kilomitir laamidan galbeedka usoo kacda, wixii xaggan ka xiga waa soonihii aan la degayn buu yidhi dekadu lahayd. Marka meel dekeda u jirta 10 mitir qof baa la siiyey, aniga ilama aha, ilama aha, mana dhacayso. Magaalada Berbera marka aan imanka eego waqtiyadii hore iyo waqtiyadan imanka marka aan eego, markaad dhismayaasheeda eegto, markaad sida ay horumarkeedu u socdo aad eegto, waad ogtihiinoo maanta haamaha Berbera waxay ahaan jireen dee meel aan indhuhu qaban karin, imankana siday yihiin waa ogtihiin. Haddaan kuu sheego magaalada gudaheedii laamidan marta, maxaan ku dhahdaa, dowladda hoose madaxtooyada horteeda martay roogga ah ayaa la dhigay. Aniga ray ahaan waxay la tahay dekadda Berbera way dhisan tahay. For example, Jabuuti oo kale dekado badan baa laga dhisoo shicib iibsaday oo shicib lagu wareejiyey dad shiciba. Waxaan anigu maskaxaan leeyahay oon fikrahaan leeyahay, sida dekadda Dooraaloo kale Jabuuti tan dhisan iska daaya, haddii mid agteeda laga dhisayo oo ay hay-ada caalami dhisayaan oo ay nagu soo kordhinayaan dekad kale oo Somaliland yeelato, dee waan taageeraynaa. Laakiin tiinii dhisnaydee, ma garanaysaa, dee Somaliland baa inteeda badan dakhligeedu kasoo gorday 80% cid gaaraa lagu wareejinayaa. Aniga maskaxin ilama ah.
Khaalid Xasan Kharash, Somali News TV, magaalada Berbera.